Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saartay dadyowga u kala safraya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeedka ay soo saartay hay-addu waxa ay ku tidhi: iyadoo la fulinayo siyaasadda dowladda federaalka ah ee xaqiijinta amniga, hagaajinta habka socdaalka dalka iyo yareynta khataraha caabuqa COVID-19, laga bilaabo Disembar 13-keeda 2020-ka, dadka ku safraya baasaboorka Kenyaanka ah ee doonaya inay galaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay dalkugal, waxaanay ka soo qaadan karaan safaaradaha Soomaaliya. Muwaadiniinta Kenyaanka ee ku safraya baasaboorka diblomaasiga ah waxaa looga baahan yahay ogolaanshaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya cid kastoo ay khuseyn karto, waxaana laga rajeynayaa inay fulin doonaan ujeeddada wargelintan. Geesta kale, dhowaan ayuunbay ahayd markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeedhay safiirkeedii u fadhiyey waddanka Kenya, Maxamuud Nuur Tarsan, halka safiirkii Kenya u fadhiyey Soomaaliya ay ka dirtay dalka. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey sii xumaanayay xidhiidhka u dhexeeyay waddamada Kenya iyo Soomaaliya. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab,